Kiiskaana yani aad akhrisay, Jarmalkiina aad joogtay, yaa isdhihi kadhaa xogtan meeshay ka timid ama maaragtay yaa u malayn kadhaa aduu? Bal noo kor istaag taasna markaa kiis kor istaagtay.
Wana horta inaad meeshan xeer baa yaalla, laysma naga dhaga tiro. Waddankan gedsad suleeyey. Annaga Gooja Cadda dagaal baa ka socday, meel walba dagaal baa ka socday. Miyaad nagu aragtay Gooja Cadda annagoo ka hadlana? Miyaad nagu aragtay maalin dagaal ku socday? Brother, waxbaa jira laga leexleexdo. Haddaad imaqlay meel walba la istaagtid, aakhiraa lagu dhigayaa. Dadka runta laysu sheegaa. Nimanka annagaa saaxiib ahayn, faraha ka qaad baan ku yidhi. Yaa dabaqoodhi baa tahay, haye baan ku yidhi, waad mahadsantahay. Inaadar markaa waxaan idiin sheegayaa, meeshan waa wargeys. Wargeyskuna maqal dheer buu qoraa. Rag inuu saraakiilo Puntland la soo waraystay buu qoraa. Waddankaad joogto, Hangolo, xaggee joogtaa inaad?
Inaad ma joogo Germany, ma joogo.
Xaggee joogtaa?
Ha.
Soo luuqad lagagama hadlo?
Ha.
Luuqadda waa la bedelaa, soo maha? Wargeys kastoo goglaal soo gelayso luuqadaada kama dhigan kartid?
Of course.
Hadda gal moobil kale haddaa hayso, daalmaari luuqadda u bedelo, toos halkaa uga gebi. Adaa waxaan kuu sheegay bartaa ka wada arka ninka xitaa.
Maya, inaadan ii kaadi. Horta anu wax badan waxa weeye intii aan arkay oo aan waxa weeye turjuntay baan anigu kuu sheegaya, dhegeyso haddaba.
Saa.
Intaan arkay oo aan turjuntay, waxay sheegeen in rag Soomaalihii u yimaadeen TV-ga, raggaasi inay u sheegeen arrintaas, xogtaas u soo gudbiyeen, fiidiyoyo iyo sawirana u keeneen. Ma ahan inay dowladdu soo dacweysay.
Dowladdu ma dacweyn.
TV-gaas uunbaa soo dhigay. Okay, la xiriirnay looyarkiisa, wuxuu la hadlay qareemada dowladda, waxaana la sheegay inaysan wax dacwadihii ka. Sidoo kale Yacquub qareenkiisii, Kabta Ayuub qareenkiisii, kulli wax warqada, yani wax warqada ka taala ma lahan, wax dacwada ka taalana ma lahan. Haddana adress bay leeyihiin.
Lama soo gelin.
Adresskooda ii kaadi inaader, ii kaadi inaader, adresskoodii wax waraaqihii uma soo dhicin. Ku buuxsanayaan oo dee views ay ku raadinayaan uunbaa meesha ka soo baxday oo website-kani xogta uu soo helay.
Waana may maqlaysaa?
Ha.
Inaad sharci waddamadu waa kala sharci, may maqlaysaa? Waddamadu looyarkaaga intaad hadda wacdo, intuu maxkamad markiiba warqadu diro, kuma dhihi karo ninkaa wax dacwada kama taalla.
Sax.
Waa been. One week bay qaadanaysaa jawaabta keliya looyarkaaga lasoo siinaya, ama 3 casho ama 2 casho. May fahantay?
Ogaatay dee dacwaddu waxay taallay.
Horta isuginaaya Yacquub, ninka adareyska hadda gudbiyey Yacquub magaciisa saddexan baa lasoo qoray, waana magac waddanku jooga, anaa sharcigiisa arkay. Ninka gudbiyey ee meeshan ka gudbiyey waa nin Hartiya, waa nin shalay guriga Dhulbahantuhu ay ku weerareen. Dee gurigiisa unbay ku weerareen, laakiin guriga dambe u guuray, raggii dambe isu imanayeen baa gudbiyey Harti. Weliba ninkaa magaciisa waa la garanaya, magaciisa saddexan ninka gudbiyeyna waa la garanaya. Laakiin inaad hadduu qareenin yahay looyar baa lala xidhay, waa been. Qareenku kugu soo weeraraan, been loo soo sheego, ay TV kaa duubaan, dowladda u gudbiyaan baa hadhow maxkamadda ka daba tegi kartaa. Haddii kartaa waxa layga soo gudbiyey maxay tahay, booliskaa dib ganax ugu dhacaya, adigana waxaa lagu siinaya wax la yidhaha apologies. Waa runtaa taas. Laakiin ninkan waan ku yidhi wargeys baa ay qabsato baarlamaanka ka hadli lahaa baan ku yidhi.
Xasuusataa markii yarkii Seko lahaa aniga iyo Ayuub baa nala soo dacweeyey?
Aad iyo aad.
Xilligaa waxaan u malaynayaa hadda 2 bilood baa ka soo wareegtay ilaa sidoo kale hadda wuu la xiriiray, ilaa haddana wax warqada kama taallo, wax dacwadana kama taallo. Dacwaddana xilliga la sheegay 2 bilood ka hor bay ahayd, ma ahan maanta. Maanta TV-geennu ku aragnay, yacni websaytadan soo dhigay baynu aragnay, laakiin dacwaddu 2 bilood ka hor bay ahayd markii lahaa yarkii Seko.
Oda Dacwadda inaad mid baa lagaga guulaysanayaa nimankan haddii dacwo timaadaba. Anaa caawa kuu sheegay adeerka.
May, Seko suu inoo sheegay 2 bilood ka hor baa nala dacweeyey.
Runtaa, waad mahadsan tahay, laakiin anaa mid caawa ku dhahaya, hadday dacwadi timaadaba lacalla, ani Yacquub Siyaad sharcigu marka hore dal ku tegi jiray wuxuu ahaa baasaboor Soomaali ah oo deganaasha u saaran yahay, laf 5 sanana u watay. Sharci Jarmalkaa qaxoontigaa wuu iska celiyey, baasaboor Soomaaliyuu qaatay, 5 sanoo lafana waa la siiyo deganaansho ah. Soomaaliya waad ka degi kartaa. Markii dambe hadda ka soo laabtay og tagsigii waxaas hawlaha bilaabay buu sharcigan weyn uu xaraysanaya. Hadda sharci weynaa u xaraysan.
Baa sharcigii buluuggaa loo soo celiyey oo dib u soo ceshtay, shaquuna ku soo ceshtay. Anuu Yacquub waa iswar ogna, laakiin hadday noqoto sharciga waddankan oo aad sharci yar haysato, dal haddaad tagto, qori isku sawirto, mar kasta xagga maxkamadda wadaagaysaa. Ninka dacwaddan gudbiyo oo nin Habar Jeclaa, TikTok buu marka sheegay, wuxuu yidhi anaa gudbinaya, Kabtan Ayuub anaa dacwad ka gudbinaya. Dacwaddu waa labo. Haddii qofkan la yidhaha dagaal buu ka soo galay, dagaal buu soo galay oosan wax caddayna laga hayn, weligeed ba hadday soco dacwadda lagagama guulaysanayo. Laakiin Jarmalku wuxuu yaqaanaa hastubisheed buu qof ku dhahaya dacwad soo gudbiyaa, caddayn ma haysataa? Haa, hadduu qofku yidhaahdo meeday waa tan miidiyuu wax ka yiri iyo miidiyahaba ninka hadda Telegramka meesha la yidhahdo ee Twitterka ugu caansan, John la yidhahdo, Xuuti oo Israa'iil isleynayaan buu ka degey, Iiraan buu ka degey, Xamaas buu kula kulmayey Qatar oo lalahaa waa argagixiso dhaa Maraykan waa aaminsan. Haddana waa nin suxufiyo joogo miidiyaha ka hadlo Maraykan degan. Horta wax miidiya qof ka yidhaahdo laguma xidhi karo, laakiin haddaad caddayn keento adoo goob dagaal jooga, horta waad ku xidhmaysaa. Laakiin alxamdulilah ba meesha waxay kaga guulaysanayaan nimankan oo aan sheegi karaan oo caawa. Horta waxaan wargeys baa loo gudbiyey, dowlad nimankan ma haysato. Aniga maalin dhowta nin baanu socaynay waddankana, xeer cusub baa soo baxay. Odaygan qabsaday baa xeer soo saaray. Xeerku soo saaray waxa weeye qof haddaad maanta caydo uu booliska u tago waa lagu imanayaa. Anigaygan maalin dhowta nin baan TikTok iska cayna aayar, waan kaftamanay, kaftankii baa naga xumaa, nin Dhulbahantaa waan iscaynay toos toos, ma garateen? Marka inaadara waxaa dhacday boolisku u tegey. Wallaahi inaan been kuu sheegin, bisha hadda aanu soo dhaafnay gudaheeda boolis baa 7dii subaxna guriga ku soo garaacay. Waxaa lii ninkaa ma cayday? Ninkee baan ku uri? Hebel hebel hebel. Waa laysii TikTok gishi. Haa baan ku uri. Sabab baan ku uri? Judha lifeka TikTokteydaan galay, meesha lifeka kaydka soo garamaysa gaashaanow baan galay. Wixii aan isku caayaynay baan soo saaray. Waxaan ku isaguba waa i caayay. Okay, mar dambe ha u noqon baa layidhi. Waa sharci cusubaa soo baxay. Qof waddankan jooga haddaad caydo, sawirkiisa soo qaadato, 3500 oo ganaaxa wey. Waa xeer cusuba hadda soo baxay. Ninkaasi wasaaraha cusub baana soo saaray.
Yacni sawirka haddii soo qaata miya mase cayda?
nimankan Cayda hadda qof sawirkii intaad soo qaadato Jarmal kula joogo.
Taas Weligeed bay jirtay shuruucda, yani isha social mediaha qof sawirkiisa inaad soo qaadato.
Shuruucda soo sheegtay qof sawir, anaa ninka sawirkiisa waan soo qaatay, waan caayay. Judhawa wuu orday. Marka hore aan qol miig ku wada qaadanay, imuu caayin, muusan gudbina, sawirkiisii aan ku caayiyey buu la orday oo booliska geeyey. Anna waxaan keenay leefkaan isku caayayno kuwa faar ku dhiglaa, gabadh Xanfresh la yihahda ay duubtay iyo baan markiiba soo dhoodgareeyey oo boolis gurigeeda taagan baan tusa. TikToktaydii buu sawiray, waxaygii oo dhan fiideo buu intuu duubay u geeyey. Aayar waa la yimi guriga 7 subaxna waa lagu soo garaacay. Oo bisha haddaynu soo dhaafnay 15-keedii baa waxaa lagii sababtaadu ay tamasa maxay tahay? Waxaan ku urtay anigu miidiyaan ku jiraa, ninkanoo isagaa soo caayey. Mee na tus caddaynta. Waa la wacay. Ma cayday mise maad caayin? Haa buu yidhi. Mar dambe haddaba annaha noo iman, isagana mar dambe kuma caayadna ma caayi karta. Martii baan ku kala dhaqaaqnay. Marka inaan xeer cusub baa soo baxay. Waxaanuna waa jaraa'id hangoolow saa u sheegtay, maxkamad ma aha.
Kaysow,